Waxaa magaalada Nairobi kulan ku yeeshay ganacsatada, aqoon-yahanka iyo odayaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya. Kulankan oo saxaafaddu ay dibadda ka joogtay ayaa lagaga hadlayay xaaladda maamulka Jubbaland. Odayaasha oo markii shirkoodu dhammaaday saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay isku raaceen inay aqoonsadaan maamulka cusub ee Jubbaland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Dhanka kale, waxgaradka goobta isugu yimid ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka codsaday inay aqoonsato, cunaqabatayntana ka qaato, kana soo qayb gasho caleemasaarka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo lagu wado inuu dhaco 26-ka bishan aan ku jiro.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta oo Sabti ah, 21-ka bisha sagaalaad 2019-ka, Nairobi annagoo joogna, odayaal, siyaasiyiin, salaadiin, culimo, ganacsato, aqoon-yahan, intaba annagoo isugu jira oo Soomaali ka kooban, waxaanu isugu nimi inaanu ka hadallo taageerada iyo aqoonsiga aanu u hayno doorashadii ka dhacday Jubbaland. Doorashadii ka dhacday Jubbaland waxay la mid ahayd, mataanana ay la tahay, doorashadii lagu doortay ninka hadda diidan in uu aqoonsado ayay la mid tahay, mataano la tahay, ehelna u ahayd. Sidaa marka aan leeyahay, xildhibaanadii Farmaajo doortay, waxaan xildhibaanadii Farmaajo doortay iyo seneetaradii doortay, raggii soo xulay ee odayaasha ahaa, ugaasyada ahaa, salaadiinta ahaa, boqorada ahaa, unbaa raggana soo xulay oo xildhibaanada hadda Maxamed Axmed Maxamed Islaam doortay iyagunbaa soo xulay. Berri doorasho marka uu rabo raggii uu wax ka raadsan lahaa unbuu ku eedoobayaa, isla iyagii unbaa soo doortay. Kuwii soo xulay isaga, raggii doortay ee baarlamaanka iyo senetarada ahaa, kuwii soo xulay ayaa xildhibaanadan soo doortay Axmedna iyagunbaa soo saareen. Marka sidaa liajligeed inay qaybtiisu xalaal noqoto, qaybta kalena xaaraan noqoto, wax macquul ah ma aha. Tiisuna xaaraan bay noqonaysaa ti Axmed hadday xaaraan noqoto. Taas waa saldhigga hadalka. Tu kaleeto waxa weeye, wax alla wixii jiray iyo in alla intii nabad ahayd Soomaali oo dhan, oo Jubbaland kow ka tahay, oo Puntland laba ka tahay, oo Galmudug saddex ka tahay, oo Somaliland afar ka tahay, in uu dab wada geliyo oo uu dagaal iyo dhibaato intuu ku wada abuuro uu yidhaahdo waan burburin, wax horlana waan soo saarayaa, wixii laysku ogaa iyo wax loo doortay midna maaha. Waxaan leeyahay ka fiirso, taariikh baa isqoraysaa, waad qaldan tahay, aad baad u qaldan tahay. Qosol waxaa igu ah oon keligay qoslaa, intii wada joogtayna waa uu burburinayaa, Somalilandna wuu laacayaa, Somalilandna wuu laacayaa, wuu u yeedhanayaa, wuxuu leeyahay Somaliland baan raadinaya. Maxaad ku raadinaysaa? Intii hore wada joogtay baad kala eryeysaa. Waxaa kale oo meesha ku jira oo aan leeyahay, cunaqabataynta uu Somaliland saaray ama isku dayeyba inuu saaro, cunaqabataynta uu Jubbaland saaray, ta uu Muqdisho saaray baa ka daran. Ee miskiinkii xamaalanayey, kii gaadhi dameerka watay, kii bajaajta watay, kii tagsiga watay ay shaqaysan kari la'yihiin, ee meel alla meelay u dhaqaaqaan ay la'yihiin. Waa waxyaabaha u baahan reer Muqdisho inay ka baraarugaan oo ay isweydiiyaan: warniyaho, ma laydin cadaadinayaa mise waa laydin dhaqayaa? Waa laydin cadaadinayaa. Dowlad baad sheeganaysaan, inaad ka kacdoontaan ood ka xorowdaan waxyaalaha dulliga ah ayaan anigu idinkula talin lahaa Yaasiin ahaan. Intaas waxa ii raaca oo marra aanan ka gabanaynin waxaa weeyaan cunaqabataynta Jubbaland uu saaray ee uu ku naaloonayo ee weliba isla xariifinayo, dayuuradihii baan ka xidhay, Horta Ilaahay baa xaggiisa dadku ka nool yahay, xaggaaga kama noola.
Xaaji Yaasiin Ow Jaamac oo ka mid ah ganacsatada dalkani Kenya ugu miisaanka culus ayaa hadalkiisa ku bilaabay.
Waxaan usoo noqonayaa Soomaali. Soomaali mid baan leeyahay, waxaan leeyahay xuquuqdiina ku baraaruga Soomaaliya oo dhane. Tuna waxaan leeyahay nimanka xildhibaanada ah iyo seneetarada ayaa aan leeyahay, oo waxaa weeye, war ha noqonina xilma dhibaano, kuwo aanu xil kuba dhimin ha noqonina. Ina Cabdilla Xasan culimada markuu la hadlayey gabaygiisii waxaa ka mid ahaa: "Awyaalow ma diideen jihaadka, ma u dareertaan, ma wanka doosha weyniyo dagadaad u xilateen?" Waxaan idin leeyahay idinkana xildhibaanadow, war ma doolarkaa u xidhateen? Ma doolarkaa u xidhateenoo dadkiinni ku ilowdeen? War maa ka dhiidhidaan waxyaabaha qaarkood? Dhaar baad waddanka iyo ummadda u marteen. Qoodha iyo xeraday bal isxusuusiya, rag iyo dumarba intaad tihiin. Dhaartii aad noo marteen maxaad ku dhaarateen? Waxaan idin leeyahay dhaartiinni idinkoo ka dhabaynaya ummadda wixii aad u qaban lahaydeen u qabta.
Xaaji Yaasiin oo xildhibaanada Soomaaliyeed la hadlaya ayaa yidhi:
Farmaajo anuu qabiil u aanayn maayo, qabiil u aanayn maayo. Qof ahaan baan u arkayaa inuu qaldan yahay. Qabiilkiisu qabiil sharaf leh oo tola oo Soomaali ah oo wadaniyiina oo Maxamed Siyaad Barre iyo rag kaleba ka dhasheen buu ahaa.
Nabadoon Deeqow Maxamed Ducaale oo si toos ah ula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa yidhi:
Ta kale, isla qodob bay adeegsadeen Puntland iyo Jubbaland, hal qodob bay wada adeegsadeen. Qodobkii asaga ahaa ayuunbay kuwana isticmaaleen, in kuwaana la aqoonsado ood u tagto ood u hambalyayso oo dabaaldeg iyo caleemasaarkii aad ka qayb gasho, kuwana aad tidhaahdo hawe iyo bad midna meelay marayaan ma leh ee dowladda jiiraanka inaad u adeegsado tiraa ninka hala ii soo xiro. Madaxweyne, arrintaas arrin fiican maaha, waa discrimination, waa arrin shacabka Soomaaliya aad lagu kala qaybinayo, waa arrin marka dambena tegayso in ulajeeddadu aynan nin ahayne in loo jeedo beel. Waxaan marka leeyahay madaxweyne, arrintaas ka har. Soomaaliya nabadee aday dan ku tahay. Haddaad doorasho dooni, Soomaaliya weli qabiil bay joogtaa, 4.5 bay ku joogtaa. 4.5na ama Hawiye Daarood baa loo kala bixi ama Dir iyo Daarood baa loo kala bixi. Labadii dowlad goboleedeed lahayd inaad la dirirto waa ayaan daro, tii sii mudanayaal badeed inaad la dirirto waa ayaan daro. Maantana dagaal qabiil ma jiro Soomaaliya, koox koox baa la isula jiraaye, dagaal qabiil ma jiro. Inta maanta adiga ku diidan ee kula tartamayso ee inay berri kaa qaadato gambarka doonaysa ee Soomaalida dhammaan labada dowlad goboleed la diriraysaba garab bay u yihiin. Marka inuu gambarkii kaa tegayaanan kuu muuqanin, seed ku heli gambar aad mar labaad soo doorato? Haddaadse ku fikirayso Ismaaciil Cumar Geellaa 10 sano joogaaye, Soomaali madaxweynaha 4 sano walba la fiijinaya ha laga daayo, Ismaaciil Cumar Geelle miyaa noqonnay? Ma Jabuuti baan nahay? Shacab iyo madaxweyne is ogol oo aan muranba ka yaabin miyaa nahay oo ka yaalin? Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud waayo, Sheekh Shariif waayey, wax aad u dudi ood u hanqaltaagay ma aha. Waxaan ku leenahay Soomaalida midee, waxaan ku leenahay madaxweynaad tahaye, meeshaad joogto meel ka fiican oo lagu siin lahaa ma garanayo. Dalka isu keen, dib u heshiisiintii bilaaw, toddobadii qobeed meel iska dhigtayna dib ugu soo noqo. Waxaan kaa dhowraynaa inaad timaaddo Kismaayo, caleemasaarka aad ka soo qayb gasho, dowladda aad u hambaliyeyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugaas Maxamed Canshuur oo sharaxay qodobada shirka ka soo baxay ayaa yidhi:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii sagaalaad 2018, waxaa shir isugu yimid dadka mas-uuliyiinta ah iyo waxgaradka ku nool magaalada Nairobi. Shirkaas markii in badan la falanqeeyey, waxaa ka soo baxay go'aamo la isku raacay. Kow, waxaa si buuxda loo taageeray doorashadii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan loo doortay madaxweynaha Jubbaland ee la doortay 22-kii bishii sideedaad 2018-ka ee magaalada Kismaayo lagu doortay. Doorashadaas oo la isla gartay inay ahayd doorasho u dhacday si cadaalad ah. Waxgaradkii meesha isugu yimid waxay isla garteen doorashadaasu inay ahayd mid xalaal ah, loona baahan yahay dowladda federaalka, beesha caalamka, ururada bulshada Ummadda adduunka ee nabadda jecel doorashadaas inay si buuxda u taageeraan, ayna ka soo qayb galaan caleemasaarka 26-ka bisha sagaalaad 2019-ka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee gogasheeda loo fidiyey ummad weynta adduunka. Waxaanu isla garannay beesha caalamku inay tahay ummad dhexdhexaada ee aynan ahayn koox dhinac la jirta. Wixii cadaalad ah ee ummaddaa meeshaa joogta ay isku raacaanna inay gacan siiso oy taageeraan. Beesha caalamku inayna koox noqonin oyna koox u afduubnaanin. Magaalada Kismaayo waxaa ka jira nabad, doorasho dimuqraadi ah oo shacabka meel ay joogaanba reer Jubbaland ay isku raaceen baana ka dhacday. Madaxweyneyna doorteen. Madaxweynaha ay doorteenna wuxuu ahaa Soomaaliya inteeda kale wax ka bedela ninkii sameeyey ee sameeyey nabadgelyada maanta lagu naaloonayo ee Jubbaland ka jirta. Waxaa cadow u ah oy furinta ciidankaasi ugu jiraan cadowga adduunka ee Al-Shabaab inay la dagaalamaan oo dhulka inta ay haystaanna ay ka xoreeyaan. Arrintaasay furin ugu jiraan inay dhibaato Soomaaliya dib muxuu aha uga qayb qaataan diyaaruma. Intaa kadib, si gaar ahaana waxaan hadalkayga u jeedinayaa codsi dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, afhayeenka baarlamaanka, labada aqal, wasiirada, shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ku nool iyo gobollada kala bedelan ee Soomaaliya, doorashada Jubbaland inay aqoonsadaan kana soo qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha.
Sidoo kale oday dhaqameedada goobta ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Siciid Cali Cilmi iyo Maxamed Cali Xaashi.
Dhibaatooyin ka jira Soomaaliya maanta, Soomaaliya dhibaato ayaa ka jidha. Dhibaatadaas waxa weeyaan nidaamkii ay Soomaaliya lagu heshiiyey inay ku shaqayso ee ahaa nidaamka federaalka, nidaamkaas oo loo arkay in lagu baadigoobi karo midnimo Soomaaliyeed, isla markaaba ah meeshii qabiil ay dadku isu leynayeen in regionalism laga dhigo, oo markaa dadkii isdilay iyo dadkii aan kala jid qaadanayn iyo dadkii aan is-aaminayn uu nin waliba ama qolo waliba ay gobolladeeda dhisato, gobollada ay sheeganayso oo constituencyga u ay dhisto, kabacdina constituencygayaashaas la dhisay ay isugu timaado central government oo federaal ah, dowladda federaalkuna ay korka ka waardiyeyso. Laakiin waxaa hadda soo ifbaxday actions badan oo u eg in nidaamkii federaalka ahaa ay dowladda dhexe oo federaalka ahi ay xoogaa gacan bidixaynayso, aynana raalli ka ahayn inuu federaalku socdo, oo ay doonayso habkii ay isku dooran lahaayeen dadka gobollada joogaa oo iyagu masiirkooda ay doorashadooda localka samaysan lahaayeen, kabacdina dowladda dhexe ay u dirsan lahaayeen dad ay iyagu ay isku waafaqeen oo raalli ku yihiin. Inay dowladdii iyadu ay hadda u soo gacan bannaanaatay inay tidhaahdo dadka gobollada ka talinaya oo federaalka ah annaga ayaa magacaabayna. Arrintaas waa la ogyahay wixii soo maray, aad iyo aad bayna maaragtay dhibaato ummadda Soomaaliya ugu haysaa. Soomaaliya waa la ogyahay cadowgeedu waa badan yahay. Waxay doonaysaa inay iska daafacdo cid kasta oo Soomaaliya dana khaasa ka leh. Laakiin waxaa isweydiin leh dadka Soomaalida ahi dowladda Soomaaliya dalkeeda ma daafacan ka dhaa iyada oo dadkii Soomaaliyeed aynan heshiis la ahayn?
Waxaanu isugu nimid annagoo odayaal ah inaanu ka hadalno, ka tashanno arrimaha Jubbaland. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in arrimihii aanu isugu nimid Aanu aragtiyo badan oo odayaasha ay gorfeeyeen laga heshiiyey. Dadka waxaa la doonaya inay gartaan danta Jubbaland, ha layga raalli ahaado, iyo danta ummadda Jubbaland iyo danta ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ummadda Soomaaliyeed iyo danta dowladda Soomaaliyeed in la eego oo aanu ka wada shaqayno. Soomaaliya waqti adag bay soo martay, haddana waxaanu ku taagannahay, aan ku soconnaa tubtii nabadda. Marka nabaddaasayto waa waxaan la heli karin, waa qaali, dad badan baa hore nooga dhintay inaanu heshiinno. Marka walaalayaalow, khayr Allahna wada siiyo. Heshiiskaas geedi sahlan maaha, arrin sahlan maaha, laakiin waa laga miro dhalin karaa haddii la dadaalo.
Dhanka kale, waxaa madasha ka soo qayb galay madax ka socotay xisbiga Amni iyo Cadaalad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana u hadlay guddoomiyaha xisbiga ee magaalada Nairobi, Cabdibaari. Waxa uuna sheegay inay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay la damacsanayd wixii Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo ka dhacay waqti doorasheedkii inay la damacsanayd maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu taageeray doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu ku soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd. Dhammaan shirka oo maxaa la jiray loogu hadlaya arrimaha doorashooyinka Jubbaland oo ka dhacay maanta magaalada Nairobi, aad aan ka soo qayb galnay. Waxaan maxaa la jiray aad u bogaadinaynaa doorashadii uu walaalkeena Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe kasoo oo ka guuleystay ayaan aad u bogaadinaynaa. Dowladda federaalkana beryahan dambeba waxa waaye maxaa la jiray waxay u caade ka dhigatay in dowladnimadii laga soo bilaabay, waxa waaye maxaa la jiray, ground hoos laga soo bilaabay, maanta waxa waaye federaalkii uu xanaqaaday inay burburiso oo maxaa la jiray bishii 11aad, maxaa la jiray, 2018kii Baydhabo dhibaatadii ay ka samaysay, jariimadii ay ka samaysay, madaxdii oo maxaa la jiray calaa ay xaal doorashada u taagnaa oo Mukhtaar Robow ay meesha ku qabatay oo dhibaatada ilaa haddeer uu u xiran yahay, ayaa taas mid la mid ah inay macnaha Jubbaland oo doorasho xaqi xalaal ee ka dhacday in ay macnaha maxaa la jiray maanta cunaqabateen ay ku soo rogto shacabka reer Jubbaland oo.
Isku soo duuduubo, kulankan ayaa imaanaya iyadoo loo ballansan yahay in caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam 26-ka bishan. Afkaadha Maxamed Axmed, Jubbaland TV, Nairobi.